Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu garto baabasiirka in hilib uu soo raaco saxarada gadaal u noqonayo. Mararka qaar waxaa dhacdo inuu aad iyo aad u horumarsan yahay oo ilaa aad gacanta ku celiso mooye uusan laabanaynin. Markaasi waa mar xaaladaadu ay aada khatar u tahay. Daawo damaanad buuxda leh oo dalka hore aan uga jirin oo hadda la keenay, taas oo kaa daaweynayso kaana ciribtirayso baabasiirka marxalad kastoo u maraya, hadduu qalin yahay xataa, iyadoo aan lagaa durin lagaana gubin, sidoo kalena wax qaliina lagugu sameynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel walbo adduunyada ka joogtaan, waa walaalkiin Maxamed Jubraan. Haddii hore lagu dhahay baabasiirka waa cudur ku dhaco dheefshiidka, ma ahan cudur ku dhaco dheefshiidka. Baabasiirku waa cudur ku dhaco xididada. Waxa soo buurtay aad ujeedana waa xidid, waxaana ku dhacay waxa la yidhaahda dawaali oo derbiga ayaa dabacay. Derbigaas jilcay in uu si fiican usoo buurto oo dhibaatadiisu sii badato, maxaa keena? Waxaa keena waxa la yidhaahdo calool fadhiga ama imsaak. Calool fadhigaasi wuxuu leeyahay sababo dhowra. Calool fadhigu cudur maahan ee waa calaamad tusinaysa mushkilad gudaha jirka ku jirto. Sababta koowaad ee keenta dadka inay calooshu fadhiisato waxa weeyaan ma cunaan qudaarta cagaaran sida ansalaatada, qajaarka, barbarooniga iyo wax la midka ah. Qudaartaas cagaaran oo ka kooban magnesium iyo potassium, labaduna waa laba cunsur oo muhiim u ah in mindhiciradu ay si fiican u shaqeeyaan. Saas darteeda annaga ma isticmaalno qudaarta cagaaran ee cuntadanada waxay u badan tahay carbohydrate oo ah bariis iyo baasto iyo bur iyo sokor, kuwaasi oo keenaya in calooshu ay dhaqaaqi weyso, dhibaato weynna ay meeshaasi ka timaado. Sababta labaad ee keenta in calooshu ku fadhiisato waa sabab la yaab leh oo ah cuntada inaadan si fiican u roogin, siiba dadka gaagaajaysan oo cuntada markay helaan laqlaqa. Cuntada haddaad iska roogto macnaheedu waxay u diyaarsan yihiin inay caloosha qaabisho. Caloosha hadday si fiican u shiidana waxay diyaar u yihiin inay mindhicirada u gudbaan ayagoo bisil. Halkaasi waxaa kasoo muuqanaya sababta labaad oo ah markii caloosha acidkeedu uu yaryahay, sida aan uga soo hadalnay gaaska markii aan ka hadlaynay. Ku laaba videoga gaaska si aad u ogaato waxyaabaha keeno acidka caloosha inuu yaraado. Acidka caloosha oo yar waxay keenaysaa cunadii si fiican inaysan u shiidmin oo ay mindhicirada u gudubto ayadoo si fiican u diyaarsanayn, taas oo keenaysa markaa iyada in caloosha ay ku fadhiisato oo saxaro badanna aad keeni weyso. Sababaha keena calool fadhiga waxaa ka mid a biyo badan inaadan cabin, biyo yar aad cabto. Biyo badan haddaad cabto calooshaadu way soconaysaa. Sababta xigta ee keenta in caloosha ay ku fadhiisato waxaa ka mid ah in mushkilad ka jirto xagga xamiitida. Xamiitida haddaysan si fiican u shaqaynaynin ama dhagxaan ay ku jiraan, waxay keenaysaa in calooshu ay ku fadhiisato. Maxaan ku garan karaa inaan baabasiir qabo? Waxaa jirta calaamado ka baxsan mushkiladda meesha ka jirta oo baabasiirka meesha uu ka jiro oo ah xagga hoose. Waxaa jiro mashaakil ka baxsan ama calaamado ka baxsan oo aad ku garan karto inuu baabasiirku hayo, sida iyadoo garbaha ku xanuunaan oo kale, cagaha oo ku huro, calaacalada oo ku huro oo kale, iyo culays xagga hoose ah, lugihii oo ku xanuuno, murqihii oo ku xanuuno, daal tiro badan iyo wax la midka. Calaamadaha kale ee ku saabsiisan gudaha meesha mushkiladda ay ka jirto waxa weeyaan inaad aragto bannaanka oo ku yaala nabar, gudaha oo ka soo baxayo waxyaabo dheeri oo saxarada soo raacayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu garto baabasiirka in hilib uu soo raaco saxarada gadaal u noqonayo. Mararka qaar waxaa dhacdo inuu aad iyo aad u horumarsan yahay oo ilaa aad gacanta ku celiso mooye uusan laabanaynin. Markaasi waa mar xaaladaadu ay aada khatar u tahay. Kaasna waxaa la yidhahdaa baabasiirka gudaha. Baabasiirkaas gudaha waxaa weeyaan waa midka ugu dhibka badan ee dadku ay la rafaadaan. Baabasiirka gudaha waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu la yimaado dhiig aad ku aragto saxarada soo raaco, ama xanuun, ama ismajiir, ama cuncun xagga gudaha ama cuncun xagga bannaanka. Naafic Nutrition and Herbal Medicine waxay ku diyaarisay daawo damaanad buuxda leh oo dalka hore.
Aan uga jirin oo hadda la keenay, taas oo kaa daaweynayso kaana ciribtirayso baabasiirka marxalad kastoo u maraya, hadduu qalin yahay xataa, iyadoo aan lagaa durin lagaana gubin, sidoo kalena wax qaliina lagugu sameynin ayuu kaa baabi'i doonaa insha Allahu tacaala. Sidaasi ku bishaarayso, na soo gaarna si aan kaaga daaweyno cudurka baabasiirka. Inta aan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.